Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka holacaya gobolka Bariga Dhexe iyo intaynu kala maqnay wixii soo kordhay ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qodobadan waxaa ka mid ah Iiraan oo magaalooyinka waaweyn ee xoogaga gumaystuhu ay xoogga ku haystaan habeenkii u beddesha jiximo albaabada loo furay. Israa'iil se wax ma ku qaadan doontaa? Maxay Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu, ila waa awood bay sheegan jireene, ay habeenkii gantaalada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan dhulkaas ama magaalooyinkaasi ugu difaacan waayeen? Waddamada Carbeed, gaar ahaan Khaliijka, oo iyana gubanaya iyo madaxdii xijaabada xirnaan jiratay oo markaa xaalku uu ku liito. Waxaa kaloo barnaamij ku soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo caasimadda waddanka Iiraan oo iyana wajahaysa mid ka mida duqaymihii ugu cuslaa. Su-aashiisa waxay tahay, Tixraan duqaymahaasi ma u jici doontaa? Waxaa kaloo barnaamijka ku soo qaadan doonaa dowladda waddanka Urdun oo si rasmi ah ugu biirtay safka maamulka gumaystaha iyo sidoo kaleeto dowladda waddanka Maraykanka. Waxaa kaloo barnaamijka ku soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo dhaqaalihii muddada badan lagu tamashlayn jiray ee Khaliijka oo moogan sii liicaya. Qodobadaasi, qodobo kale oo aad u xiiso badan iyo wararkii ugu dambeeyey iyo duqeymaha iminka socda ayaanu barnaamij kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad aad baad u mahadsantihiin daawadeen. Waxaan idinka codsanayaa inay tahay haddii markii ugu horreysa kanaalkana soo booqato inaad subscribe tiraadid, muuqaalkana saaxiibada la wadaagtid. Aad baad u mahadsan tahay. Wagaag, soo dhawaad. Wagaag, aan ku hormarno. Dabcan sideed maalintii sideedaad ayuu dagaalkan galay. Dabcan Sabtidaynu maanta joogno sabtideedii ayuu dagaalkan qarxay ee dowladda waddanka Iiraan ee u dhexeeya maamulka gumaystaha iyo Maraykanka isku dhinaca ah. Marka maxaa marka ee hadda soconaya? Dabcan waxyaaba lala yaabay ayaa jira. Iiraan habeenkii marka la gaaro, waa laga yaabaa galabtii iyo ilaa iyo casarkii, duhurkii, intaan duqeymo waa waday, laakiin waxyaabaa yaabka leh ee la isweydiinaya waxay tahay Iiraan markii ay qoraxda dhacdo ayayba sheekadu bilaabataa. Dabcan habeenkii xalay ahaa magaalooyinka Talaabiib iyo Yaafa iyo Qudus iyo yacni dhulka xoogga lagu haysto oo dhan waxaa dhacay waxa lala fajacay ayaa dhacay. Mar kale ayaa xilliyada habeenkii waxaa soo laabtay gantaalkii la oran jiray Kharmash 4, yacni oo noqonaya dee 100 gantaal. Bal adigu qiyaas, hal gantaal oo inta kale oo dhan waa soo wada socdaan, inta kale oo dhan waa hal gantaal, laakiin markii uu yimaado goobtii looga talagalay ayuu wuxuu noqonayaa 100 gantaal, mid walbana meesha looga talagalay ayuu aadaya. Marka taa macnaheed waxay ka dhigan tahay in hal gantaal ay 200 oo gantaal ay ku tuuraan maamulka gumaystaha si ay u soo radaan. Dabcan intiina daawatay habeenkii markaad aragtid waaba iska dhaafaanba, marba hadday gantaalku uu yahay Khaybar iyo Kharbashoor 4 iyo Camaad iyo Sijiil iyo marba hadduu gantaalku waxaasu yahay way iska dhaafaan, meeshuu doono uu ku dhaca, markaasuu dukum daakum ka dhigaa. Waxyaabaha yaabka leh waxaa ka mid ah garoonkii la odhan jiray Lud, adinku Ben Gurion ayaan u taqaanaane. Garoonkaas wuxuu ah kan ugu weyn ee dhulka maamulka gumaystaha laga dhisay muddadii 77-ka sano iyo 78-ka sano ahaa ee maamulka dhulka xoogga ay ku haysteen. Can bikrati abihi isaguna waa gudaayey oo gantaalka la yidhahdo Kharmashoor 4 ayaa isaguna lug kale la dhigeen. Waxaa kaloo jirta xaafadihii ugu waaweynaa ee dadka dhaqaalaha iyo shucuubta ugu tirada badan ay deganaayeen ee magaalada Talaabiib, gaar ahaan xaafadda la yidhahdo Talaabiib Alkubra iyo Xayfa iyo Iilaan iyo weliba hadda waxaa duqaynta lagu daray saddexda jaliisha la isku yidhahdo, jaliisha sare, jaliisha hoose iyo jaliisha dhexe. Waxa iyagana dukum daakum ayaa laga dhigay. Dhinaca kale iyaguna xogaga reer Libnaanba iyaguna waxay amar ku bixiyeen Israa'iiliyiintu inay ka qaxaan jaliisha sare iyo tan hoose, haddii inta u dhexaysa ay qofku arkaan inay halaagi doonaan. Marka Israa'iil gudaheeda haddeerta wax ka soconaya ah ghayrulcaadi, laakiin duqeymaha marka Talaabiib ku daadanaya, yacni waad la socotaan wasiirkii maaliyadda Smotrich oo waxaa lasoo dhigay maalmo ka hor wiiluu isagu dhalay ee madax ka dhunkanayoo leh "Or dagaalka aad, dagaalka aad." Waxaa la soo celiyey isagoo dhaawaca oo naf fool xun ku jirto oo xaalkiis aad u liito, isagoo ooyaya baraha bulshada ka arkaya. Waxaan ku oray ha kugu taaganaato. Marka duqeymaha marka Iiraan waxaa laleeyahay waxaa kale lala yaabay sida ay u beegsanayaan goobaha looga talagalay ee diqiiqa ah, yacni goobihii sirdoonka, xarumihii Mossad, Shaabaad, xafiisyadii kale dowladda, wasaaradda gaashaandhigga, tii amniga.
Yacni waxay ka dhigeen Talaabiib, waxay u bedeleen runtii wax aad loola yaabay. Marka gantaaladaasaa la soo geliyey oo Iiraan afhayeenka ilaalada kacaanka wuxuu leeyahay, waxaas anigu haddeertan ku dagaalamay inuu yiri. Weliba hadda waxay weerarkii 24aad bay soo qaadeen, alwacdu saatiq waxaa la yidhahdaa raabica washiriin. Marka waa ballanqaadkii 24aad weeye. Markaasaa haddee habeen toosh uma baahan mar haddaad dhulkaa joogtid, yacni leyrka iyo gantaaladaas waxay bixinayaan iyo markay dhacaan sida dhulku dhaqaajinayaan, dhulgarin ayaa dhacay. Marka taasi waxay keentay baa laleeyahay weeraradan habeenkii ah in Israa'iil gudaheedu marka buuq ka bilowdo ah, war waxa dhacay wax loo dulqaadan kara maahe, khasaaradoodii sheega. Xataa waxaa loo diiday warbaahintii hal qof in muuqaalo ku dubo, ilaa qof qof markaas muuqaal iska soo geliyey oo dese dirqi ah iyo qof daaqad ka duubay iyo qof si kadisa mooyaane. Xataa warbaahintii maamulka gumaystaha waa loo diiday inay duubaan, halka magaalada Texraan waxaa ka dhacaya ay wariyaashu u madax binaan yihiin oo siday doonaan u duubi karaan oo meel walba ay tegi karaan, ilaa meel meel dee kooban oo dee saldhig military oo la duqeeyey dee nin suxufiya kumaba degdegi karaba. Laakiin magaalada gudaha iyo waxa kale ee la duqeeya iyo waxa waa caadi. Dhinaca kale, Iiraan waxaad moodaysaa gantaaladeedu marka in si wanaagsan nishaabkooda u sugan yahay, habeenkii markii la gaarana si wanaagsan inay uga shaqaysanayaan dhulka xoogga lagu haysto. Marka muddo badan baa daara dhisaysaana dhisa dheh, yacni fakamaatudiinu tudaane, sidii ay magaalada Gaza u duqeeyeen ayaa iyaguna hadda gantaalada ugu daadanaya. Weliba iyagu bambooyin bay ku turi jireen magaalada Gaza, hadda waxaa saaxadda dagaalka soo galay hal gantaal oo 100 gantaal noqonaya. Marka way u yaaban tahay maamulka gumaystuhu. Waxaa kaloo yaab leh, dagaalka si loo joojiyo lama garanayo, si loo cawdaa lama garanayo, cid la darsadaa lama garanayo, khasaaraha waa xad dhaaf. Waxaa kaloo jirta khasaarada ugu dambeeyey ah, Iiraan waxay si la yaab leh u duqeynaysaa haddana meelaha ay yaalaan raadaarada, meelaha raadaarada iyo yaalaan iyo waxyaabaa gantaalada ka hortaga iyo saldhigyadii militariga oo dabcan F-35 la gelin jiray iyo F-22 iyo wax allaala waxay garoon military ahaa oo dhulka gumaystuhu ku yaalay. Waxaa lagu leeyahay iyaguna waa ku daayeen, dukum daakuma laga dhigay ilaa in yar mooyaane. Marka xaalka marka aad buu u yilita hadda. Marka waxay bilaabeen qayle iyo waahow iyo in ay bilaabaan ay qaramadooda u dacwoodaan iyo waryaa naga dambe intay bilaabeen. Dagaalkana maalinta saddexaad ayuu soconaya. Marka dagaalka laysma gaarin, adkaystane adinka nabad dhulku joogi waaye. Dhinaca kale, goor dhow duqeymo culus ayaa ka dhacay caasimadda waddanka Iiraan, waa magaalada la yidhaahdo Tahraan. Waxaana si culus loo duqeeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, sida uu warinayo telefishinka Aljaziira. Marka duqeyn culus ayaa halkaasi ka jirta, inkastoo suxufiyiinta halkaa joogto ay leeyihiin waxa khasaare ah oo dhacay ma garanayno, laakiin duqeymo culus ayay warinayaan warbaahinta maxalliga ee kuwa caalamiga si gaara. Weliba telefishinadu waxay leeyihiin iminku haddaan hadlayno war degdeg ah ayaa sheegaya in magaalada la yidhaahdo Qudus ay hadda xaalad culus ay ku jirto. Iminku aan hadlayno magaalada Qudus duqeymo culus ayaa ku soconaya, sida uu warinayo telefishinka la yidhaahdo Alcarabi. Markaa laga leeya weliba waxaana la arkaya gantaaladaas oo ku hoobanaya magaalada Qudus. Markaa halkaas marka gantaalo badan ayaa la arkaya halkaas ku daadanaya. Aynta xaal goorta duqeymaha culus ayaa ku soconaya, meel walbana waxaa ka yeeraya safaaraatul idaar ama weeshkii digniinta bixiya. Marka warkan wixii kusoo kordha waan arki doonaa, laakiin waxaad moodaysaa habeen in maalinba in duqeymo culus ay ku soconayaan dhulku gumaysto ay xoogga ku haysta. Markii hore duqeyntii habeenkii oo keliya ayay socon jirtay, laakiin hadda maalintii ayaa lagu daray. Xaaladana aad iyo aad ayay u adag tahay. Dhinaca kale, war degdeg oo isaguna hadda telefishinka Aljaziira saaran wuxuu sheegaya wasaaradda difaaca dowladda waddanka Sacuudi Carabiya yaa iyana waxay warinaysaa ilaa iyo laba gantaal oo balastiga iyana inay soo riday ayay sheegaysaa. Marka waan isla eegi doonaa, laakiin duqeynta culus ee hadda ka socota magaalada Qudus waxay u muuqataa mid khasaare ba'an geysanayso, waayo waxaa la arkayaa gantaaladii guxudii ka dheereeya oo siday tahay ugu daadanaya magaalada Qudus ayaa la arkayaa. Ugu dambeyn annagaa dhisan doona, ha iska dunto hadda. Waa hagaag, warkaas marka waa war degdega, wuxuu kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Aan wararkan iyo qodobadan kala sii galno. Waa hagaag, qodobka kale wuxuu yahay dabcan garoonkan Texraan ee goordhow la duqeeyey, isagana wixii kasoo waynu arki doonaa. Laakiin Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu marka waxaad moodaysaa yani dagaalka gacanta waa ka baxay, waxba lama reebanayo. Hadda waxaa dhiman oo keliya hub nuclear in laysu isticmaalo. Marka faahfaahintan waxaana barnaamijka kan ku xiga ee falanqaynta iyo faalaynta dagaalka gobolka Bariga Dhexe ayaanu insha Allahu tacala kusoo qaadan doonaa. Kaasaa faahfaahin badan idinkula wadaagay haddii Alla ka dhigo. Hagaag, dhinaca kale marka wadamadii Carbeed ee gaar ahaan Khaliijka, goordhow weliba afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, Corneel Maxamed, Corneel Cali ninka la yidhaahdo, Nabiil ninka la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Corneel Cali Maxamed Niyani ayaa la yidhahdaa. Marka ninkaas ayaa wuxuu leeyahay Goorna waxa uu sheegayaa inay duqeeyeen meelo badan oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu leeyahay meesha la yidhaahdo Khaliijka gaar ahaan waxaan qaaday, buu leeyahay, weeraro badan oo Imaaraadka oo kale waa la weeraray, saldhig culus oo halkaa ku yaala ayaan weerarnay, buu leeyahay. Waxaa kaloo aan weerarnay, buu yiri, saldhigga la yidhaahdo Cali Saalim la yidhaahdo oo Maraykanku leeyahay, mar dhow ayaan isaguna weerarnay, buu leeyahay. Marka saldhig kale oo Imaaraadka Carabta ku yaala oo la yidhaahdo Aldifra isaguna waa weerarnay, buu leeyahay, oo dukum dakum ayaan ka dhignay, buu leeyahay Niyaani. Marka afhayeenka marka wuxuu sheegayaa in dagaaladan ay sii socon doonaan. Waxaa kaloo bacd ku maray meel walba oo caasimadaha Carabta ku yaalaan oo saldhigyada Maraykanka ay ku yaalaan in ay cadaadugaha ka dhigi doonaan ayuu sheegay, oo marna aan la dayn doonin. Marka afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka, gaar ahaan Khatimul Ambiya ayaa la yirahda, ayaa goordhow shaaciyey. Waxaana uu sheegay in marka dagaalkaas uu yahay mid mashruuc ah oo bannaan. Wuxuu yidhi waxay naga soo weerarayaan, buu yidhi, waddamada Carbeed. Dhinac kale Carabtu marka annaga nala soo weeraraya ma arag, buu yidhi, iyagoo cambaaraynaya. Dhinaca kalena weeraradeena ayaad moodaysaa, buu yidhi, in culays uu ku hayo. Marka goordhow ayuu isaguna warkaas sheegay afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka, gaar ahaan Khaatimul Ambiya. Waa usoo laaban doonaa. Dhinaca kale Sacuudi Carabiya iyana waxay leedahay xaalad culus ayaa ku jirta, sida uu sheegayo afhayeenka wasaaradda difaaca Sacuudi Carabiya, ninka la yidhahdo General Arrukni Turki Almaliki ninka la yidhahdo. Isaguna wuxuu leeyahay xaalad culus ayuu soo warinayaa oo ka jirta Sacuudi Carabiya. Marka isaguna warka hadda dul jooga. Calaa taxaal, wadamada Sacuudi Carabiya iyo Kuwait iyo Qatar iyo haddii laba ku rooyahay Baxrayn iyo waa holcayaan wadamadaas. Maxaa yeelay wixii ay magaalada Gaza in muddo ah ku daawan jireen, fakamaa tudiinu tudaan. Maanta magaalada Gaza waa nabad, alxamdulilah. Taxta naar baa ku jirtee ama taxta alixtilaal baa ku jirtee, raggeedina waa joogaane. Laakiin maanta Dubayaa gubanaysa oo Riyaadaa gubanaysa oo Dooxaa gubanaysa oo Kuweydaa gubanaysa. Nimankii Carbeed wax Allah hadday gaajada iyo oonka iyo walwalka iyo kurbadii reer Gaza muddadii 2da sana ay ku daawan jireen, Ilaahay waa soo dedejiyey soomadahay wakaadee. Maanta nimankii Carbeedda walwalkii cabaadka ka dhammaaday. Dagaalka Iiraan kuma biiri karaanoo halkan Xuutigaa jooga. Dad badan ba waxay isleeyihiin nimanka Carabta maxay dagaalka ugu biiri waayeen, maxay Iiraan isaga dhici waayeen? War waa horey samayn lahaayeen. Wiilasha reer Yaman ee halkan jooga ayaa sidii malakumoodku ay uga baqaan. Horeyna waa isu fara saarayo haddee 2015-ka laga soo bilaabo ilaa 2019-kii dagaalaa socday. Marka Xuutigii oo hadda gantaalo guuxooda ka dheera yeeshay waayo cid yani cid u babaacdhigi karta waa ayo? Maraykankii Israa'iil oo berigii hore laisku hadlayn jirayna hadda iyaga ayaa adilla xaalka ku lita. Marka yaa waayo cidda laisku hadlaynayo hadda Xuutiga lagu weeraro? Waa maya. Marka waa horey weerar qaadi lahaayeene wiilasha Xuutiga bas weydiiyeen sababta Xuutiga ilaa ay hadda dagaalku gala laayihiin. Nimankana waa deenayaan ilan Iiraan waa sidaad aragtaan zoom bay ka dhigtay, yani dukum daakum bay ka dhigtay wixii saldhigyo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku lahaayeen markaasi gobolka Bariga Dhexe. Marka taasi waa taas. Iyadana afhayeenka isaguna wuxuu leeyahay hadalka ayuu sheegaya. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, waxaa kaloo eegaynaa Urdun. Waxaa goor la warinaya iyaduna war degdegaan arkaya oo iyadana laleeyahay waxay soo riday gantaalo oo iyada ku socday magaalada Xayfa. Bal adigu mucjisadaan eeg, maxaa adiga yani u soo radaysaa gantaaladaadi kuguma socdaane? Yani Urdun dabcan Iiraan ilaa iyo hadda Urdun si rasmiya uma duqeyn, sababo ayaana jira. Dabcan Urdun shacabka ku nool boqortooyadu waa la yaqaanaa, iyadu waa ibnu Israa'iil weeye, waa Netanyahu ayay isku aabihiin iyo Donald Trump. Laakiin dadka shacabka ah ee reer Urdun ee xagga ku nool waa Falastiin 80%. Sidaasay daraaddeed marka shacabka aad bay u yani Iiraan ula jiraan, cadowtooyin uma hayaan. Kuwa boqortooyada dabcan saldhigyo waaweyn oo Maraykanku ay leeyihin ayaa ku yaala, laakiin intaas waxaa kaga shar badan kuwa ku yaala Khaliijka ayaa kumar kaga shar badan, because Urdun dhaqaale ma hayso. Sababtan waa la garan karaayo, biyaha iyo korontada Israa'iila siisa. Marka Iiraan waxaad moodaysaa sidaas daraaddeed shacabka Urdun degan daraaddood in loogu cudur daaray ayaad moodaysaa. Marka ciliba hadda duqayntooda waqti badan iskama gelinayso. Marka hawshooda halkaasay maraysaa. Goorma dhowr gantaal oo ku socday magaalada Xayfa la yidhaahdo iyo magaalada Iilaad la yidhahdo ayay dhulka soo dhigeen. Dabcan gantaalada lasoo riday aad arkaysaa, waxa soo ridaya Urdun ma ah. Urdun Itaaliya kusoo ridaa male. Urdun waa dadka biyaha iyo korontada lasii weeye. Marka macno male iyagu dowladda, laakiin saldhigyadii Maraykanka iyo maamulka gumaystaha ay ku lahaayeen weeye waxa soo ridaye. Iyada hawo iyagu yacni waa sidii lebes oo kale, waa hawadooda la isticmaalayo oo keliya, laakiin wax macno ah Itaaliya ku soo ridaan arig waxaa la hadduu wax taro dabadiisu daboolo lahaa. Marka waxba kama jiraan warkaas. Waan ku gudbaynaa. Marka dhinaca kale, dhaqaalihii inta muddo badan lagu tamashlayn jiray, lagu raaxaysan jiray ee wadamada Khaliijka oo 40kii sano, 50kii sano, 80kii sane lasoo dhaafay, caalamul islaami ciddii burburtaaba kuwana lagu dumiyey, kuwana lagu duleeyey.
Hadda waa sii hoobanaya. Carabi maanta shidaal sooma saarto, dhaqaalihii dalxiiska waa ka joogsaday. Haddii dagaalkan hadda uu soconaya muddo 5 bilood ee sii socda, waa arki doontaa nimankii Carbeed oo xaalku uu ku liito. Midda kale, dhaqaalaha hataa tirada badan ee hadda u yaal, Ilaahay ha ka qaadee, yacni dabcan waa gacantooda kuma jiro reer galbeedka le. Weliba qaar ka mid ah warbixinada waxaan arkayay laleeyahay wadamada Khaliijka waxay si wanaagsan uga fiirsan doonaan maalgelinta ay ku sameynayaan maamulka gumaystaha Israa'iil iyo Maraykanka. Lacagtaan aad arkaysana trilyanka ah ee ciidda ka badan wadamadooda ma taalo. Maraykankay taallaa, Ingiriiskay taa, meelahaasay dhoobanta. Waa la fiirsanaya haddii la rabo. Ma wax weynba haddii aad diidday inaad lacagta kaasii daldasho, dee kuwanaada cunaqabateen kaa saaraya. Iiraan iyo Afghanistan intee bilyan baa ka xayiran? Waxaan waa dollar Maraykankan iskale, adeer. Marka hawshaas halkaasay maraysa guud ahaan. Marka waxaa laleeyahay wadamadii reer galbeedka iyo kuwii Carbeedba xaalka aad ayuu ugu liitaa. Marka dagaalkan waxaad moodaysaa maalinba tan ka dambaysa in uu aad u kordhayo. War deg deg ah oo hadda Isutagga Imaaraadka Carabta ka yimidna waxa uu sheegayaa duqeymo culus inay ka socdaan goobo badan oo ku yaala Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kaleeto iyadoo inay jirto gantaale la soo riday in ay jirto. Marka waxay leeyihiin difaaca cirka ayaa soo riday bay leeyihin, laakiin waxaase ma jira. Warkii Qudus ayaa war ka soo kordhay. Waxaa laleeyahay duqeyntaasi khasaaro culus ayaa dhacay oo ayuu geystay, laakiin waaxda dhinaca gurmadka degdega ah ayaa iyaguna dadaal badan ku jira. Marka inkastoo Israa'iil ay si weyn u faafreebayso, haddana warkaa degdega ayaa jira. Laakiin ciidanka ilaalada kacaanka waxaad moodaysaa weli hawshooda inay si weyn uga dhiifoon tahay, dagaalkana ay si cajiiba ugu jiraan. Marka dhan walba marka laga eego, waxaa laleeyahay xaaladda wadamadaasi marka la eego, yani waa wax aad u dhib badan. Dabcan 24-ka saac Israa'iil iyo Talaabiib iyo wadamada Carabeed waxba isma dhaaman ayaa laleeyahay. Marka waynu arki doonaa, insha Allahu tacala, wararkani wixii kale kusoo kordha. Dhinaca kale, waddanka Libnaan isaguna dagaalo culus ay xoogaga maamulka gumaystuhu ay ka wadaan, marka kaas oo isaguna ku saabsan in markaa ciidanka Israa'iil ay gudaha galay iyaguna in caqabad ay wajahayaan oo duqeymo culus iyaguna lagu hayo, dagaalada lugta aana kala go' lahayn. Marka intaasna waa Libnaan bay kasoo kordhayaan. Jariirada la yidhahdo Washington Post waxay leedahay mas-uuliyiin Amerikaan ah oo sare ayaa u sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Maraykanka ayaa hadda wuxuu sheegayaa, wasiirka arrimaha gudaha dheh dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxuu sheegayaa ascaartii ama shidaalkii inuu cirkas kusii shareeray, marba marka ka dambaysa uu sii kordhayo. Marka guud ahaan caalamku weeye waa dagaalka maalintii saddexaad, 10, 20, 20 markuu socdo waa la arki doonaa sidii wax isku bedelaan. Marka warkii wasiirkii arrimaha gudaha dowladda waddanka Maraykanka ayaana warkaasi warinay, waana war deg dega oo hadda saaran telefishinka Aljaziira. Waxaa wararkan wixii kusoo kordhay, insha Allahu tacala, waan idinla wadaagi doonaaye. Aad baad u mahadsantiin. Inta ka horeysa, nabadgelyo.